Asalaamu calaykum guys, waa YouTube channelkeyga, waa aniga Raxma. Maanta waxaa idin duubayaa gym vlog. Ani maanta waxaa soo garee rabaa mise maanta gymka waxaa u aadayaa in aan soo sameeyo gluteska. Gluteskayga sidaa ku ogeedeen ma ahan, si kaleet ayaan ku bedelay, especially markaan sameynayo workoutka. Waxyaalo cusub ayaan ku daray ayaan taani. Waxaa jiraan waxyaalo aan ka bixiyay oo waxyaalo kaleeto easy aan ku bedelay oo laakiin weli oo isiinayo natiijada aniga aan ka rabay gymka, especially xaga gluteska. Hadda maadaama gymka aadayo, of course waxaa soo sameystay quraacdeeda oo aniga aan jeclahay soo xubinaa cuno, oo ah yogurt iyo loo shiidan iyo moos. Quraacdan waa quraacda keliya aan cuno wax walba hadday dhacaan, especially markaa gymka aadayo. Yacni, I don't know, quraacda waa quraac isku dheelitiran waayo. So maadaama gym aan aadayo, of course waxaan u baahanahay quraac yar oo fudud oo isla markii energy aan ka helayo. So yacni gym u socdaa micneheed maahan in isla markii aan hore aan ku cunayo bariis mise baasto, maya. Yacni no, quraacdan quraac aad iyo aad u fudud waaye. That's why quraacdan aan jeclahay inaan cuno markaa gymka aan aadayo. So and also hadhowna waxaa idin tusi doonaa, yani markaa gymka aan kasoo noqdo, especially maadaama maanta aan soo sameynayo gluteska, yani waxaan u baahanahay cunto oo high protein ah markaa baxaay iyo markii muhiimad waxaa horta markaa gymka aan kasoo noqdo inaan cuno cunto high protein ay ku badan tahay, marka gymka aadayan aan cuno cunto ay ku badan tahay carb. Carb waxaa lahaa waxyaalaha sida mooska oo kaleeto oo laga helo energy yar oo fudud ayaa la lahaa carb.
Okay gabdhahaygii, finally gymka waa imaaday. Workout ugu horeeya aan ka bilaaban wuxuu ahaa hip thrust. Aan wax walba hadday dhacaan workoutkan kama tago, maxaa yeele workoutkan wuxuu target gareeyaa murqaha ugu weyn oo gluteska. Haddii aadan oganin, gluteska waxay kooban tahay saddex murqo. Mid koowaad oo ah maximum, tan ugu weyn waaye, iyo tan oo dhexda ku jirto, iyo kan ugu yar. So marka kani wuxuu target gareeyaa horta kan ugu weyn, murqaha ugu weyn oo barida ku jirto ayuu target gareeyaa. Daasa wax walba hadday dhacaan kani kama tago. Of course muhiimada waxa waaye formkaaga inuu saxsan yahay si aad u qaado wax culus oo kugu filan. Haddii culus zaid aa qaadaysa, please iska yaray, maxaa yeelay muruq ayaa kugu gali kara sidaas. Workoutka labaadna waxa waaye leg curl. Kani wuxuu target gareynaya hamstring. Hamstring waxaa la lahaa lugta gadaal. Sida hadda arkoosaan oo kale, mashiintani wuxuu ku dhacoyaa lugta gadaal. So kani markaa sameynaysa, of course asane waa inaad sameysaa waxyaroo kuugu adkeen. Hadoo kaleeto ani haddaa markuu aan bilaabaye, xoogo yariskoo culeys zaaid ayaan qaadaya. Kadib markaan qaadi waaye xoogo, haddana waan yareeyay culeyskaan qaadayay si uu formkeyga u saxsanaado. So kan wuxuu target gareynayaa lugta gadaasheeda oo loo yaqaano hamstring. Workout saddexaad waxa waaye RDL. Waxaa arkaa gabdho fara badan oo ka cawaadaya dhabar xanuun. Sababta dhabarku xanuunaya waxa waaye markaad sameynaysid jilbahaaga ma laabtid waxyar. Ana hadoo kale jilbahayga hadaa fiirisid waxyarisko waa laabaya, laakiin jilbaha haddii aad taagtid wuxuu target gareynaya markaasi hamstring. Hamstring waxaa lahaa workout hadda aad soo sameynaya anoo fadhiyo. So laakiin kani waxyarkoo xusul jilbahaaga waa inaa waxyar aad jibisaa. Waxaana kasoo qaadaa qof beridiisa oo ku riixayo oo kaleeto meel darbi oo kale mise kursi oo kaleeto. Workoutka idin sheegayo, idin dhahay waxaan kusoo daray routinekeyga maalintaa sameynaya baridan, waxaa loo yaqaano back extension. Haddii aad fiirisiin kabaheyga idinka ayay idin soo fiirinayaan oo hori hori lugaheyga kamaanan dhigin, lugaheyga waan kala jeediyey, and also dhabarkeygana waan goday. Haddii oo dhabarkeyga aan godo, micnaheeda waxa waaye waxaana aan target gareynayaa barida, laakiin haddii dhabarkeyga aan godin, waxaan target gareynayaa backa intiisa koreeto. Yacni backa markaa ku dhahayan waxaa ka wadaa dhabarkaan ka wadaa. Laakiin haddii lugaheyga aan kala jeediyo oo dhabarkeygana aan godo, markaasi waxaan aan target gareynayaa barida. And also kani wuxuu ku bedeli kartaa markii aad sameyneysid kan ugu necbanahay oo ah Bulgarian split squat. Haddii aadan rabin, kan waa ku bedelan kartaa. Workoutka labaad oo idin sheegayay oo routinekeyga aan kusoo dar idin dhahayay workoutkan waaye oo loo yaqaano side kick. Kani oo kaliya waxaan ka rabaa in oo geesaha oo barideeda ii buuxiyo. Alxamdulilah, aan horta geesahayga waa ii buuxaan, laakiin Still wax kaloo buuran ayaa rabaa. Midaas waay haddii geesahaaga xoogo yariisku aysan ku jirin wax dhan kana.
Workout waa soo dhameeyay, alxamdulilah. Gaarigaa kusoo noqday, guys. Maanta been ma sheegayay, yani caajis fara badan aa dareemayay, xanuun fara badan waa dareemayay. Arono an dhan caajis caajisaa dareemayay. Waxyaalo culeys anoo rabo inaan qaado haddana ma qaadi karin, laakiin saas ay tahay nafsadeeda waa riixaye oo waan qaaday. Been ma sheegay, yani culeys fara badan aa maanta qaaday anuu xad caajis ahaay, nafsadeeda waa riixay. Waxaa dhihi, "Raxmo, waa sameyn kartaa. Raxmo, waa sameyn kartaa. Raxmo, waa sameyn kartaa." Maadaama aan u dareemayo caajiskan mise aan u riixi karin waxyaalaha aan rabo inaan riixo, because maalmahayga ayaa soo dhow. I think beri, I don't know, waa laga yaabaa mise cawada xataa, I don't know. So midaas waa aan u dareemay caajis fara badan. But anyways, had maadaama aan kasoo dhamaaday gymka, maanta imtixaan ayaa leeyahay, guys. Iskuulka waxaa bilaabmay imtixaano ayaa la galaa oo loo yaqaano midterm, yacni kala barka markii oo la gaaro iskuulka waxaa la galaa imtixaano. Maanta hal imtixaan ayaa leeyahay. Isbuuc soo socdan waxaa leeyahay saddex imtixaan ayaa leeyahay. So isoo duceeyna ku baas, insha Allah. Laakiin intaa guriga aadan ka hor waxaa rabaa inaan maro suuq meeshaan aan kasoo gato bateri, maxaa yeelay miisaanka cuntada aan ku miisaanto bateriga uu ka dhamaaday. So haddaay uu idaarmi waayey markii aan cabirayay cuntada oo gymka inta aadan ka hor aan cuno, way cabiri waaye maadaama bahalka uu dansan yahay. So marka suuqa inaan maro waaye si aan usoo gato bateri. So let's go.
Waan soo iibsaday batarigeyga, xaafada ayaa imaad. Waxaan cunayaa cunto aan cuni lahaa markaa gymka kusoo noqdo. Cuntada waxay kooban tahay malaay iyo baradho xaleet ayaan sameystay. Cuntada waxay kooban tahay protein iyo carb iyo fat. Waa cunto yaroo aad iyo aad u dhammaystiran oona macaan.
Alright guys, alxamdulilah, cuntadeeda waa soo cunay. Wallahi guys, cuntada maanta aan cunay aron cuntaasha kale waxay ugu duwneed, laakiin cuntada maanta aan cunay macaan ay ahayd. Haddana malaayga maanta aan isticmaalay malaayga oo salmonka ma ahan. Malaaygan waxa waaye malaayga caadiga oo tuunaha eh waa umaleynaa oo yacni caadiga eh waaye. So aad iyo aad ayuu u macaa inaa soo darsaar waxaa, laakiin I was like, "Oh my gosh," waa dhargay. Alxamdulilah, cuntada waa soo cunay. Cuntadaas waxay koobanaayeen yacni malaayga wuxuu watay protein aad iyo aad far badan iyo wuxuu watay fat iyo baradhadana waxay ahayd carb. So yani carb again waxaa lahaa waxyaalaha oo laga helo energy, and proteinkan wuxuu ka caawinayaa in kooda hore murqaha ku dhiso iyo labo inuusan baahi qaban ciyoob. Hadda maadaama aan isku soo diyaariyey iskuulka, aan ogtihiin maanta imtixaan aan leeyahay, that's why xoogo yariisku waxa igu jiro deg deg aad iyo aad u fara badan, maxaa yeele waxaan rabaa inaan wax yariisku aan sameeyo muraajaco inta imtixaanka aanan gelin ka hor. And also haddii aad dareemaysid caajis sida maanta anoo kaleeta aad dareemayay, muu qasban inaad gymka aadid. Haddaad daalan tahay, please naso. Ana Raxma ahaan hadda run ka hadlo, nasiin waxa laa dhan ma aqaani. Mar walba waxaan ahay qof rabto inay wax sameyso, maxaa yeelay riyooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa leeyahay oo aan rabaa in aan gaaro, inaan dhiso bodygeyga, hadday noqoto inaan waxbarashada meel sare ka gaaro, hadday noqoto inaan helo shaqooyin fiican. Yacni horumarka aan rabo inaan gaaro ayaa wax walbo aa ka weyn. Midaas waay haddii hataan daalanahay nafsadeeda aan riixaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan wax yariisko aan iska daayo oo aan barto sida loo nasto, maxaa yeelay adduunyada mise nolosha way gaaban tahay. So anyways, hadda waxaa raba videogan inaan kusoo gabgabeeyo. And then maantana yani videogan again wuxuu ka saabsanaa sida anigaan u train gareeyo gluteska, walow aan wax aan ka bedelay. And also markaa gymka aan aadayo cuntada cuno, markaa gymka kasoo noqdo cuntada aan cuno. Hadaa soo gaarta ilaa meesha ku maasna daawasho videoga aad daawateen, please aniga ilowin like-ta, commentiga iyo subscribe of course, iyo videogan inaa u sheegelis asxaabtaada. Waxyaalaha kale aad rabtaan inaa aragtaan yani YouTube-keygana iisoo sheega commentiga, waan idin soo sameynaa insha Allah. Berina waxaan idin duubi doonaa cuntada maalintii dhan aan cuno, like cuntada maalintii dhan aan cuno oo aan ku gaaray yani sida hadda aniga aan rabo. See you in my next video. Bye bye. Mwah.